Waxaa magaalada Boosaaso si diiran loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Injineer Maxamuud Xaaji Saalax Birishkolo oo ka mid ahaa siyaasiyiintii hore uga soo shaqeeyey maamulada Puntland, iminkana u sharaxan kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 190 ee deegaan doorashadiisu tahay gobolka Gaardafuu. Musharaxa oo ay soo dhoweyntiisa ka qayb galeen waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo haween ayaa intaa kadib loo soo gelbiyey halka uu ka degayo magaalada Boosaaso. Intaa kadib musharaxa ayaa kula hadlay bulshada mid ka mid a huteelada magaalada Boosaaso, goobta uu musharaxu ku shaacinayey inuu u tartamayo kursiga Hob 190 ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka gobolka Gaardafuu. Sidoo kale musharaxa ayaa hortooda ka ballan qaaday inuu qaban doono waxyaabo kala duwan oo deegaanku uu baahan yahay.
Dhulkaana waa dhulkaad wasiirka u ahayd ee labada jeer wasiirka u noqotay, waa dalkaagii, waa dadkaagii, ku soo dhowow. Insha Allahuna waxaan rajaynaa hanka aad leedahay iyo damacaaga iyo insha Allahu inuu Ilaahay kugu guuleeyo. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Inkastoo Maxamuud uu la soo daahday, annugu kaambaynaro horo xildhibaano kale aanu nahay, haddana Maxamuud waa soo dhowaynaynaayo. Waxa way falyatafadal baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baanu arrintaas u soo dhowaynaynaa, aad baanuna insha Allahu ula shaqaynaynaa. Xaaladdan inkastoo uu naga soo daahay, sida haddaayay oday iga horreeyey uu sheegay, oo hadda ay tahay fiinaalkii ugu dambaysay, dee xoogaa Maxamuud Xaaji Saalax injineerka waxaan leenahay yaan lagu diiran bay ahayd. Haddee waxaad intoo dhan nooga maqnayd oo hadda oo usbuuc iyo wax ku sane ay hartay, kolley xisaab badan baan kugu tegaynaa, waana kula shaqayn doonnaa insha Allaahu. Musharaxiintu way badan yihiin oo hadda ilaa 2 sano kolley musharaxiintu waa jirtay. Ninkii Alla calaf uga dhigo kursi, hal kursi baan leenahay. Kursigaas waxaan u malaynayaa in kolley lix iyo meelaha la gaaro, ninkii Alla u qoray uunbaa tegaya, laakiin nin walba waa tafadal baana u leenahay. Wax badan oo aanu bariis ka leefnay baa jira oo ka qadayna maalmo badan. Nin walba welcome insha Allaahu. Qof walbi waa sida uu shacab iyo u kasbadaa usaga waxqabadkiisa, aqoontiisa, injineernimadiisa, shaqadiisii hore, waxa uu hadda ku tillaabsan doono. Waxaannu jecel lahay in arrintaas aanu aad iyo aad kolley ugu rajo weynahay in Alla kugu guuleeyo. Kuwii horena dee asxaabtayada iyo saaxiibbadayadi weeye, iyagana welcome baanu lahayn. Nin walba oo annaga noo yimaada waa tafadal. Sideedaba qofka bini aadanka ah wixii uu hadba isagu sida uu ku kasbado iyo sida calafkiisa Alla uga dhigo weeye. Haddii Alla calaf kuugu daro, meeshaa waa tegaysaa.
Maanta meeshaan isugu nimid haddaan reer Gardafulnahay soo dhoweynta Injineer Maxamuud Saalax Bariishkole, xildhibaan siyaasi. Soo dhowow baan ku leenaha, soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow. Waa lagu baahan yahay aqoontaada, kartidaada, dadnimadaada inay kaa faa'iidaystaan dalka iyo dadkuba kaa faa'iidaystaan. Marka waxaan ku leenahay welcome, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan leeyahay dareen xoog leh oo ah marka ugu horeysa inaad tahay Soomaali, magaca iyo kursiga aad ku fadhisaana uu yahay Soomaali, kadibna aad tahay magaca iyo kursiga aad ku fadhisaa inuu yahay Puntland, kadibna aad tahay degaan doorashadaada Gardafuul. Waxaan ahay musharax u taagan xubinta xildhibaannimada, matalaad dhab ahna ka noqon kartaa dowladda federaalka. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin xaqiijinayaa, waxaanu soo marnay xildhibaanaanu soo marnay, waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sano markay dowladda burburtay kadib. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin ballan qaadayaa, Gardafuul waxaan ka furayaa saddex xafiis oo ku mathalaya qof kasta waxa uu qabo dowladda federaalka ah oo aniga wakiil ugu noqonayo. So far waxaa ka furan hal xafiis Puntland oo dhan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Dadka anigu aan mathalayo oo aan kursigooda ku fadhiyaa inay heli doonaan mathalaad dhab ah oo aysan marna u ciilqabin. Fahamka iyo dariiqada loo maro iyo maamul wanaagana runtii waxaan ku ahay khabiir. Dhanka federaalkana khabiir baan ku ahay, dhanka Puntlandna waxaan ku ahay khabiir ka soo shaqeeyey. Waxaan marka qabaa inaan noqon karo ninka mathali karaa gobolka Gardafuul, matalaad dhabna ay ku yeelan karaan.
Imaanshiyaha musharaxa magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadaysa xilli ay dhowaanahanba Boosaaso soo gaarayeen siyaasiyiin iyo xildhibaanno kala duwan oo u tartamaya kuraasta ay deegaan doorashadoodu tahay gobollada Puntland. Sidoo kale Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka lagu dooran doono qayb ka mida kuraasta golaha baarlamaanka shacabka federaalka Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid islamarkaana aad.